Dadweynaha ku nool degmada Boon ee gobolka Salal ayaa mar kale dib u bilaabay mashruuca iskaa wax u qabso, mashruucan oo hore loogu yaqaanay degmada Boon ee gobolka Salal. Haddaba maanta ayaa dhalinyaro iyo waayeelba waxay mar kale ay daahfureen mabda'a iskaa wax u qabso oo ay ula magac baxeen dib u curashadii iskaa wax u qabso. Halkan oo ah bariga degmada Boon ayaa dadweynaha reer Boon ay ka dhagax dhigeen biyo xidhkaasi oo la filayo haddii uu hirgalo inuu wax badan ka tari doono shacbiga ku dhaqan degmada Boon ee gobolka Salal iyo deegaanada ku xeeran. Madashan laga dhagax dhigay biyo xidheenkan oo ah mid aad u ballaadhan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iyagu dhagax dhigayay biyo xidheenkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Markay arkeen dhulkii ay ku dhasheenoo si Nebi Aadan u abuuray iyay yidhaaheen, war maxaan qabsannaa sidan Soomaalida dabadan kaga naalnaaye, maxaan qabsannaa? Waxay yidhahaan wax mashruuc laga iskaa wax u qabso ayay bilaabeen. Waxaa u horreeyey raggaa muhandiskii u weynaa, Allah u naxariisee, Aw Cusman Waaberi, Ilaahay ha u naxariisto. Waa ninka ku handisay inuu biyahoo naga dheeraayo dameer lagu soo dhaamin jiray inuu qori carro aftoox kaga keeno 5 kilomitir inuu handisay. Muhandis buu ahaa ninkaasaa. Oo aabbahay Aw Cali Maasheeye ayaa ku xigay, Aw Celi Madaar oday sheekh la odhan jiray, Caatee Faahiye, Rooble Xoosh. Waxaa kaloo ku xigay, allahuma, Aw Cali Feedhoole nin la odhan jiro, isaguna xagga kiijada ahaa, uu jeebka xagga lacagta ahaa. Cabdi Muuse nin la odhan jiray, allahuma ha naxariisto. Waxaa ku Cilmi Camir baa ku jiray, waxaa ku jiray Cabdi, waan wada sheegaya odayaashii, maxaa la yidhahaa, Cabdi Cilmi Wabar yaa ku jiray. Waxaa ku jiray Ismaaciil Aaraa ku jiray. Xagga gacanta iyaga, xagga kalena oo iyana ragga guubaamin jiray waxaa ku jira ninkii Maxamed Camar la odhan jiray, Allahu naxariiso, ninkii Maxamed Sacad la odhan jiray, Allahu naxariiso, Xaaji Maxamed ninkii la odhan jiray, Allahu naxariiso. Eriyayaashii, qulaanadii, raggaasi maanta way naga wada hooseeyaan. Waxaan ku hindisnay inaan samayno 10 lake ama 10 haro oo tani ugu horrayso. Tani Hufanaa laydhaa, Hufane iyaa laydhaa. Waxa weeye taasaan samaynaynaa Boon area ilaa iyo, ma garanaysaa, in Boon hareeryaheega waa inaan ilaa iyo 2022-ka aan 10 haro ka samayna haddii Ilaahay idhaaho. Farqudhaati fool ma dhaqdo. Waxaan inaga baahannahay qurba joogga. War annagu dagaal ma galayno. Waxa weeye dadka babaasiir baa laysay. Babaasiir markaan leeyahay, babaasiir baa laysay, waxa weeye dee ninkii hadduuna shaqaysanayn ama beer qodanay oo si aanu fadhiyo oo meel alla dowladna meel alla meel aan ku tiirsanayna jirin, meel alla waddan alla meel aan ma garanaan ku tiirsanna. War markaa nin walba markuu imika lafihiisa u shaqaysto, inuu lafihiisa u shaqaysto weeye. 10-ka hore waxaan u baahannahay inay waxa inay xabad dorob ama wan dorob inay reynihi ay badda gasho ma doonayna haddii Ilaa idhaaho. War walaalahayo noo soo duceeya. Waxaan u baahannahay fundraising baan u baahannahay inaan 10-ka haro ee ereyada ilaa 200 kilomitr square weeye. Waa halkan, waa Weeraar, waxa weeye ilaa iyo, ma garanaysaa, 10-ka waa intaa, maxaa la yidhaha, ilaa Libaaxle ilaa Abase. Waa ninkii ka damqanaya. Annagu madax qof kale kama sugayno, siyaasi waxba kama sugi mayno. Xooggeenna iyo muruqeenna iyo qurbajooggaasaan ku kalsoonnahay inaan samayn karno mucjisaad.
Waxaan soo noolaynaynaa dibu curashadii Hays Caawiso. Waa mashruuc qaali ah, Soomaaliya oo dhanna ku faafay, Boonna ka caan ah, dadkana wax u qaban kara. Markuu dadku camal beelo oo wax caawiyo waayo, waa fikir fiican oo wax lagu qabsan karo. Halkanna waa Hufane, waa haro weyn haddii loo helo dhaqaalaheedii iyo dadkeedii oo wax laga qabto, waa biyo xidh weyn bay noqonaysaa, ummaddana wax u qabanaysa, dhulkana wax u qabanaysa.
Waxaan ka bilownay dhaam biyo xidh iskaa wuxuu qabsa ku saabsan kii u horreeyey ee duqaydayadii hore ka soo shaqayn jirtay. Inta hore waayeelkii waar duqaydu way naga horraysay, laakiin annagu ceelkii Afduuxeed baan joogno, dee dadkii iskaa waxu qabsada ku soo iyaan ahayn. Waxaan leenahay qurba joogta ha noo soo jeesto waddankiinna, waddankiinna ha loo soo jeesto.
Markaa waxaan biyaha burqanaya iyo barwaaqada maanta timid, Rabbow nagu baahi bixi, haraadkii ka raysanoo hagaag baan u seexanee, bulshada ma u heelan tahay. Markaa in halkaasaan macnaha saasaan macnaha in yaroo hees yaroo guubaabaa u sameeyey. Markaa waxaa weeyaan anu wax kale waxaan kaga baxayaa, waan soo gaabinayaa, cadceedna waan joognaa. Dhaamkaasi waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay nagu garab galo.
Dhaamkaas waxa weeyaan waa dhaam weyn ummadda Muxuu faa'iido keenayaabaa meesha taalla. Waxuu faa'iido keenayaa dhaam marka la xidho, dhulkii biyuhu ka tegeen ayaa u soo noqonaya. Abasa durdur bay noqonaysaa, xalli maale durdur bay noqonaysaa, abasana durdur bay noqonayaa. Haddii la helo xooggeegana, waxa beera oo dhanba waa laga anfacansanaya.
Waana waxay nagu waajiba dadku inay lafahooga iyo danahooga ka shaqeeyaan, waa waxayna saaran. Kolley fikirkana dad unbaa keenay, insha Allahu tacaala. Dadkaa keenay waan u ducaynayna, khayr Allah inu siiyo. Annaguna waa nigu raacnay, insha Allahu tacala, waa nigu raacnay. Waxaana loo baahan yahay in dhammaan maaragtay qurbajoog iyo qolqoljoogba la iskaashado, garbaha la isqabsado, si maaragtaanay aan uga faa'iidno dhulkeenna, insha Allahu tacaala. Waa ka waxaa la bilaabay, waa ka iskorogadiina way rogaysaa dhagaxii. Insha Allah hawsha waa la bilaabayaa biidni Illaahi tacala. Waxaan rajaynaynaa hawshaas iyada ah inaan ku faa'iidno. Ilaahayna waan ka baryaynaa in Ilaahay nagu nimceeyo.
Biyihii qulqulayay, boholihii wada gooyey, ku darayay badweynta, beledkeennu abaariyo ka baxayni saboolba, inaan biyaha xidhannaa oo dhulkeennu barwaaqo noqdo, baahidaa ka baxnaa. Bayaan baan u haagnay, waa inaan isku baaqno oon isku biirino xoogga oon bayaankaa ku dhaqaaqno. Saasuu bayaankaa sax miyuun ahayn?
Waa sax weeyaan.
Sakariya Saxane, Raya TV, degmada Boon ee gobolka Salal.